Kownku siduu u yimid han baadhno, maaha inaan ka soo qaadno cadam buu ka yimid, maaha siduu u yimid han eegno. Qur-aanku saa buu nagu aray: alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqan, alam taraw kayf. Ilaahay nama oran tabaaraka wa tacaala baadha maxaan u abuuray kownka, sideen u abuuray baadha buuri. Marka kownka siduu u yimid han baadhno. Unduruu, muxuu dhaha, siiruu fi lardi fanduruu kayfa. Waxyaalada cajiibkeen helay waxaa ka mid ah dhulka, cilmiga dhulka la socda, ishtiraadaat alxayaat wax dhahday ayuu soo saaray. Meel hadday nololi ka dhacayso shuruud bay leedahay, kama dhici karto. Iminka dhulku waa meesha ugu yar adduunka, waa point, waa dhibic yar marka loo eego khalqigu intuu leeyahay, waa dhibic yar. Dhibicdaa yar bay nololi ka jirtaa, dhulka kale nololi kama jirto. Iminka wuxuu soo saaray kitaab buu bixiyey laa xayaata ilaa fi lardi. Waxaa lagu dooda dhul meelo kala jirma, isaga wuxuu gaadhay nololi ma taalla meel aanan dhulkaan ahayn. Kownka intaa leeg nololi ma taallo. Wuxuu yidhi waxay noqotay 1% bay iyaku leeyihin, anigu waa 0.000 dhibic percentage, ma jirto meel aan dhulka ahayn nololi. Limaada? Qur-aanka inaga leh alam najcal ilarda kifaatan. Ko muxuu sheekhu yidhi? Haddii la doonayo in la garta meesha nololi may jirtaa mise ma jirto, shan shardi baa in la helo. Wuxuu yidhi waxaan adduunka yaalla samada hoosteeda yaallay waa laba un: amba waa kawkab, amba waa maxay? Waa najmi. Najmigu waa maxay? Star. Star baa tira soo maha? Amba waxaa dhahda étoile, waa xidigo, amba waa planet. Labadaa weeyaan kawkab. Okay, najmigaa weyn, najmigu weyn yahay, cadceeddu waa najmi weyn, kawkabkuna uu keer yahay. Okay, horta najmi nololi kama dhici karto, waa wax ololeysa, laakiin kawkabka, planetka iyo nololi ka dhici kartaa. Wuxuu yihi shan shardi haddii la helo un bay nololi jiri kartaa meeshaas. Shardiga waa maxay? Biyo. Wujuudu maa, waa in biyo la helo. Meeshu haddayna biyo lahayn nololi ma taalo. Noloshuna waxay kasoo unugyu kasoo bilaabmaa halkee? Biyo. Unuga koowaad noloshu, xataa Darwin fikraddiisu biyo sheegay. Ma fish ma fish xayaat. Wajacalnaa min almaai kulla shay. Waxaan ka dhignay biyaha wax walba wuxuu ku noolaanayay. Kulla shay xay, shay walba wuxuu ku nool yahay biyo. Afalaa yu'minuun buu Ilahay yidhi. Ila inay noloshu u baahan tahay biyo iyaa diidaya gaalo. Ilaahay markaa ma oran afalaa yarown, maynan arkayn mu yidhi, mise muxuu yidhi afalaa yu'minuun. Maadaama aad gaalo tihiin ood leedihiin noloshu biyo u baahan tahay, biyihii iyaa keenay? Allah baa keenay. Dee garta oo aamina. Horde shardiga koowaad maxaa odhanay? Waa in biyo la helo. Shardiga labaad waa maxay? U fiirsadaa. Waa in la helo satx. Dhulku waa inuu yeesho satxi. Waxay ahayd qur-aankeed bisaatan satx, dhulku inuu ballaadho. Kow, salb adkaado uu keeni karo in lagu dul noolaan karo, qaraar qofku socon karo. Balaaneedda waxaa jira dhulku markaa ku hoosid aad diisayso dhulku. Waxaa jira qaar aan socon karaynba, taa waan soconnaa hawada oo slalaysido. Wujuud waa in la helo satx, dhul satx eeg waa bisaad salb adag oo dul socon kartid, yuwafiru alistiqraar walqaraar aladi yumakin alxayaat. Waa tii labaad, waa in la helo. Saddex ma in la helo buu ninkaasi, in la helo khilaaf, wax ku daboolan dhulka. Balaaneedada qaar baa waxba ku daboolayn oo adceeddu zaan u tagtaa. Waa in la helo khilaaf. Khilaafka waa maxay? Kuush, dabool. Wax waa in maxay wuxuu yahay oo gaas ah, gaaskaasoo mutawaasina, equilibra kow, oo kawkabkoo dhan daboolaya, dhan walba ka daboolaya. Muxuu ka celinayaa? Muxuu ka celinayaa? Adceedda iyo waxa ka soo dhacaya shuhabka habeenka Soomaaliti, wax daadanaya, xidiga daadanaya, wax ka soo daadanaya wax kawaakib yar. Iminka waxay sheegayaan bisha soo socota December kuwaykib yar, wax yar oo 1 kilomitr miisaankiisu yahay iyo hal kilogram iyo in yar yahay iyaa dhulka usoo gaadhaya meel dhow. Laakiin meesha dhow dhulka usoo gaadhaya waa imisa weyaan? Waa 3 milyan oo kilomitr.
Laakiin meel dhow buu usoo gaarayaa, bisha December buuna garan maraya ama uu nagu dhacayaa bay ku leeyihin. Naasaa tiri hadduu nagu dhacna maxaa ka dhacay? Dhahde ma maqasheen? Weli ma akhrisin miya? Waxaa ka dhacaya bay dhahdeen bomb atom nuclear oo kale, 6 milyan oo jeer ka badan kii lagu tuuray Hiroshima hadduu nagu dhaco weeyaan, lakin naguma dhacayo. Lakin waxay dhahdeen waa inuu dhulka ku dhaco wax weeyaan 050.1%. Goormuu mar labaad soo noqon bay dhahdeen? 2100 iyo maanta oo kale sanadka 100 sano kadib iyo haddana halkaas soo mari bay dhahdeen. Okay, meela socotaa. Maxaa waxaa soo daadanaya dhulka ka cisha kuushka? Ilahina muxuu yihi? Wajacalna jacalna samaa saqfan maxfuudan. Saqfi baan sameynaa ilahay. Saqfi, saqfigu waa deer baaka maxaa dhahdaa saqaafka oo ah sanqaafun ma oo ah maxfuud wixii ka xafidaya. Marka tii saddexaad ma la fahanteen? Ma aha inuu ilahay iska yidhahdoon dhulka waa nii abuurno, waa iska dejino. Dhulka waa dhul laga shaqeeyey saa u degno. Arrinta afaraad ee cajiibka waxa weeyaan, wuxuu yidhi sheekhaas waa inuu jiro masdar, waa inuu jiro masdar. Masdarku waa il uu ka soo qaato dhulku enerjigiisa, daaqada uu ka soo qaataa dhulku, cadceedu ka soo qaataa. Marka dhul walba adceed buu leeyahay. Adceeddaa waa inuu u jiro in miisaan leh oo u qadaraysa inuu ka soo qaato intuu u baahnaa, intuuna u baahnayna aanan soo gaadhin. Okay, adceeddu waxay noo jirtaa 150 milyan oo kilomitr ama 93 milyan oo mayl bay inoo jirtaa. Okay, hadday inta ay noo jirta yar ka sokayso dhulka way gubi, hadday ka sheesana baraf buu dhulku noqonaya. Miisaankaa baa lagu dejiyey, daaqadii baan qaadanaynaa. Taasina waa maxay? Waa inuu jiro xidig buu isagu wuxuu bixiy xidig dhulkaa siinaysa nolol, waa inuu jiro oo in u jirta. Cajiibka waxa weeyaan ugu tashanaad waa inuu jiro dayax, waa inuu jiro dayax ka shaqeeya waxa la idhahdo biyo celinta iyo biyo soo maaragtay caaridka iyo maaragtay inay biyuhu soo buuxsamaan, almaddu waljazar. Qaar planeetada qaar baa leh toddoba, lix xidigood, lix dayax iyo afar dayax leh, laakiin waxaa kama shaqeeyaan. Waa dayax in miisaan la u jiro waxaa ka shaqeeya. Shantaa shuruudood caalimkaas wuxuu yidhi Baasil Ataa'i waa laga waayey intaa la arkayo, meel kastaa loo diray buuri. Weliba sanadkii shanaad, qarnigii shanaad, America markii la helay, Christopher Columbus markuu yimid iyo NASA samaysay. Waxaa jira marka markabku socdo badda hal dhulka inta uu jiro u sheegtaa jirta, soo maaha? Intaa dhulka u jirta taas baa la sameeyey oo spaaska loo diray, cirka loo diray oo layidhi meesha ugu dambaysa gaadh oo war ka keen, soco uu intaa socon kartid. Baashi ilaa maanta way socotaa un. Warku way soo dirtaa un, halkaa baan socdaaye, waxaabaa jiray, weli ma ayna oran waxaa jira meel nolola. Way socotaa un. Goormaa la diray? 20 sano goor baa la diray, laakiin weli may soo dirin meeshan waxaa taalla nolol. Wuxuu yidhi dadka markaa madaxii furnay intaasoo shir, isagu markuu hadlay wuxuu sheegayaa dadka af carabiga yaqaana waan usoo diri karaa, waa cajiib. Wuxuu sheegayaa inuu ka qayb galay mi'aat min almu'tamaraat oo cilmi ah, saynis ah. Waan isku afgaran weynay buu yidhi meel ay nololi taallo ilaa imika, mana filayna buu yidhi boqolaal kale soo socota inaan la sheego meel nololi taallo oon ahayn dhulka. Marka Ilaahay markuu leeyahay assamaa waalarda, dad baa idhahda Ilaahay qur-aanku baa baatil, muxuu badan ku yahay? Cirka inta leegyo dhulku sheegaa qiimaha dhulku leeyahay, dhulkii qiimo u yeelay haba yaraadee, wuxuu ku dhaamaa kownka oo dhan inay maxay jirto nolol, meelaha kalena inay waxba ayna jirin intee doona hal ekaadaan. Marka quantity kuma gaadhayo, muxuu kaga badiyey dhulku? Quality. Ma ay fahanteen mise ma fahmay culumada?